Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa warka hadeer dhiilada leh ee dalka Soomaaliya laga soo sheegayo, magaalada Muqdisho, magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed. Runtii aada iyo aad iyo aad baa uga xumahay in ahlu qubuurkii ay ka baxsan waayeen dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, in ahlu qabuurkii ay ka daba tageen, qabriga ay kaga jiri la-yihiin, qabriga ay kaga nasan la-yihiin, qabriga ay ka seexan la-yihiin. Aada iyo aad baan uga xumahay runtii. Runtii dadka nool keliya ma laha xushmad. Dadka ahlu qabuurka ah in la xurmeeyay u baahan yihiin, xurmad bay leeyihiin. Maytidu xurmad bay leedahay. Annaga haddaan Islaam nahay, maytadu xurmad ayay leedahay. Xaram caleyg, wallaahi alcadiim, waxa ka socda magaalada Muqdisho ay ku dhaqmayso dowladda tan, ay ku aqdaamanayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, wax la eegan kara ma aha. Runtii waxay u soo kaxaysteen wadaaddo u fadwooda. Hadda waxaa soo baxay wadaaddo ku shuba ah. Ku shuba waa lagu shubanayaa, hadhowna waa laga shubayaa. Waxaa leeyahay: "Hadal, hadal, soo shub waxaan kugu shubnay." Yaa af wax cunay, af wax cunay xishoo, waa tii la yiri. Waxa weeye badarkay aada cuntay boodboodkiisaa la yska rabaa weeye. Waxaa la leeyahay: "Haye, hadal, fadwo, fadwo noo soo raadi." Waa u soo heleen, waa u fadwoodeen. Haddee waa say rabeenoo si lagu daraye. Waxaa la yidhi dadkii 10 casho gudahooda meydadkiina la baxa. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Meydadka School Bolisia ku aasan ilaa iyo dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre ayaa lagu aasayay meydadka. Runtii aad baa uga xumahay in dad 20 sano, 30 sano ka hor aasnaa in maanta lafahoodii oo kala dhacay, hilibkoodii oo kala dhacay la yidhaahdo hala soo saaro. Aada iyo aad baa uga xumahay dadka Soomaaliyeed ee qaracankaas taagan maanta, oo ay dadkoodii ay ka samreen in maanta dib loogu soo celiyo xasuustoodii, ayaga ooba intiiba ka liito oo lafo ah oo hilibkii dhammaaday ama jirkiiba qurmay, in maanta la yidhaahdo la baxa. Xaggay geynayaan? Xaggee bay geynayaan? Xaggee bay ku aasanayaan? Waxaan arki jiray Muqdisho, Soomaaliya, markaan yaraa, ama koonfurta Soomaaliya, oo guryo badan oo dadkooda dad ku aastaan arki jiray. Dayrarka, daydka ama daashka, hadba saa u taqaano, ayay dadka qaar ku duugan jireen dadkooda, ay ku aasan jireen. Marka dee ma aqaan dadki in haddeer ay ku aasan doonaan guryaha gudahoodii maytidii iyo dadkii dhintay. Marka dadka qaar oo waxaa jiraba ka baqa maytida iyo qabriyada aan usoo dhaweysanin, marka oo xasuusanaya qofkii dhintay. Marka dee ma garanayo si loogu aasan doono. Waxaa la sheegayaa in meesha looga saaray in la iibsado dhulka. Jaa dhulka waaba la iibsaday baa la sheegayaa. Waxaa iibsaday, waxaa dadka waxaan dhageystay ka hadlaya Muqdisho ee meydadkii raadsaday oo meydadkooda meesha ku aasnaayeen. Waxay leeyihiin qaar Hormuud baa iibsatay dhulka, qaar waxaa la leeyahay ganacsataa iibsatay oo hodheelaa laga sameynaya. Hodheel, Ilaah baa idinku dhaarshe, iyo qof bili aadan ah oo meyti ah kee qiimo badan? Hodheel xaaraan oo dhan lagu sameynayo, sida la sheegaya hoteelada Muqdisho wiilal iyo gabdhaha isla galaa la yiri, gabdhaha lagu kireeyaabaa la yiri. Daahir Calasow baan ka maqlay, waa ninka hadda aad taqaanaan, ayaan hadda ka hor ka dhageystay, wallaahi alcadiim, isagoo sheegaya. Waxaan arkoo kale runtii wariye Cabdikhaaliq miyaa la yiraahdaa, wariyaha maxaa la dhahaa, Universal u shaqayn jiray, Cabdixafiid Jaamac, yes, oo soo saaray hoteelo habeenkii lagu caweeyey. Marka hoteelow Qiimaha aada leedahay wakaa. Nin iyo naagan isqabin baa isla tagaaya, waxyaabo badan ayaa ka dhaca. Nin, maxaan ku idhaha, naagtiisa ka dhuumanaya, luuqluuq marow ah baa gabar geysanaya. Balaaya oo dhan baa ka jirta hoteelada. Hoteel wax fiican ma aha in maytida laga bixiyo hoteel la geliyana. Aad baa uga xumahay runtii, aad iyo aad baa uga xumahay. Axsan maytidaas ayagoo u daaya ayaa uga ajar iyo xasanaad badnaan lahayd. Marka aad baa uga xumahay runtii. Waxaan aad iyo aad uga naxay saddex wiil oo laleeyahay hooyadood weeye waxay wadaan meydkii hooyadood oo la aasay 10 sano ka hor ayay sitaan oo dermo ay kusoo duuduubeen. Saddexdoodaas sita, gaari ma haystaanaa la yiri ay saaraan, lacag ay gaari ku saaraan ma haystaan. Waxaa la yidhi waa la lugaynayaan. Waan arkay, waan daawada ayagoo la lugaynaya meydkii hooyadoo 10 sano ka hor, lafaheedii saddexdii wiil ay dhashay ayagoo la lugaynaya. Caloosha ay xanuunta, wallaahi alcadiim waa ooye, wallaahi alcadiim. Hadda xataa wallaahi waxaa upset ayaa noqday runtii. Aad iyo aad baa uga murugooday, aad iyo aad baa uga xumaaday runtii, emotional baa noqday. Marka aad baa uga xumahay runtii wallaahi. Dad waxaan arkay dhahaya lacag baa nala weydiiyey, $20 keen, warqadaha boonaa laguu jaraya. War boona maxa? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dadkii iyagoo dhibanaa oo meydkii waa hore dhintay ay ka samreen la yiri dib usoo qufa ayaa haddana lacag keen la yiri. War Soomaaliya waxa ka socda wax la maqlay ee wax la arkay ma laha. Soomaaliya waxa ka socda waa wax lala yaabo runtii. Galgaduud dagaal baa ka socda lagu hoobtay. Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa. Hadda ka hor baan dhahay, wallaahi alcadiim, hadda ka hor baan dhahay dagaal la arag, dagaal qabiil la arag, qabyaalad lasoo cusboonaysii, dagaalo lasoo cusboonaysii. Xasan la aragyaa, dagaalo lasoo cusboonaysii. Xasan la aragyaa, qabyaaladu waa soo dhalataa. Xasan wadanka Allah ka qabto. Hadda waxaan uu samaynaya qabriyadan, xaaraam caleyg, wallaahi xaaraam caleyg. Emotional baa noqday, waa ooye runtii, waana wax la ooyo. Wiil waxaan arkay yar dhahaayo, "Maxaa sameeyaa? Aniga lacag ma haysto, aniga dhan waxaan ku shaqeeyaa," ayuu yiri, "$7," uu yiri, "bishi. Ay lacag ma haysto aan ku bixiyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, boonada aan ku goosto, 20-ka canshuurta ah aan ku baxsho." Yaa mayd la canshuuraay? War yaa Ilaahay yaqaan? War waxa Xamar ka socda wax ma ah. War Xasan la arag yaa hoog la arag. Xasan la arag yaa ceeb la arag. Xasan la arag yaa faaja'a la arag, wax lala yaabo la arag. Xasan la arag yaa. War Xasan muxuu ka samaysan yahay? Xasan Soomaali ma ahane, DNA ha laga qaado. War Xasan ma fiyoobe? Ha la baaro, ha la soo baaro. Ninkan dalka loo dhiibay ma fiyooba? Annagu ma dhiibane, shisheeyaa noo keenay Xasane. Xasan wax kastuu gadaya, wax kasta wuxuu dhaafaya ma leh. Xasan ma dhargay dadka u baxsheen? Xasan dal xaraashay u baxsheen. Hadda waa Xasan qabriyo faqde, qabriyo fadhe, qabriyahu fadhanaya, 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 fadhanaya qabriyadii. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maytidii baa ka baxsan weyday. Wiilka Ajakis waa lagu dheganaa maalin dhoweyd. Aniga waa u jeeday body languageka markaan arkay, yaa body languageska markaan arkay aniga waa fahmay, waan ka hadlay. Waxaan dhaha wiilkan waa wuxuu u egyahay wiil lagu qasbayo hadalkan oo markii horena si daacada u hadlay, u sheegay. Way soo baxday maanta, tiibaa maanta soo baxday oo rumowday Ajakis wiilkiisa inuu run sheegayo. Askarigii beenaalaha ahaa ee Ajakis wiilkiisa ku qasbayay inuu been sheego, u awood sheeganayay, shaarka ciidanka ugu awood sheeganayay, yaa ceebtu ma karto. Maanta muxuu sheegayaa? Beenaale, beenlow Ilaahay iyo Islaamka ka furtay buu ahaa. Dowladduna waa beenaley Ilaahay iyo Islaamkaba ka furtay wey, ka furteen wey. Xasan iyo dowladdiisaba ma xishoonayaan, ma naxayaan, waa ma naxayaal. Dadkiibay waxay dhaheen mayd fadha, maydkaa la farto.
Hala soo saara maydka. Caafimaad daraa ku dhacaysa dadka, caafimaad daray ka qaadayaan, waayo mayd intaasoo sano aasnaa, huuray, bakteriya ka dhalatay ayaa waxaa laleeyahay dadkii soo faga. Maxay sameeyaan dee? Waa dadkoodii, ha dhintaane xataaye. Qofka kan waa qofkaagii, inaad asturtid weeye, inaad qabri kala geysid wey. Xaraam caleyk, wallaahi alcadiim. Sahra Axmed baa waxay tiraahdaa hees waxaa jirta, maxaa la dhahaa, qabriga bahal waxaa jira qabriga fagta ayaa jira. Bahalka qabriga fagta waxaa la yiraahdaa, heesta waxay dhehaysay: "Dhidir xaba, dhidir xaba, dhidir xaba laqooda cebuu ka qaada, dhidir xaba, dhidir xaba, dhidir xaba laqooda cebuu ka qaada." Wallaahi alcadiim, dhidir xabaalo qod ah weeye, ceeb buuna ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waa dhidir xabaalo qoda Xasan, dhidir xabaalo qoda weeye, ceeb buuna ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. I don't know, I don't know wuxuu ka samaysan yahay, I don't know wuxuu yahay. War ninkan soomaalinimadiisa ha lasoo baaro. Ninkan waa soo seexis. Hooyada baa waxay dhihi jirta, qofku markuu ilmaha dhib ka badan, waxay dhihi jirta: "Warkan anigu ma dhalin, waa soo seexis, waa la ii soo seexishay." Hadda Xasan Soomaali waa loo soo seexiyey. Xasan Soomaali ma aha dhaba. Xasan DNA ha laga qaado, Xasan ha lasoo baaro. Xasan ma naxo. Xasan haddii kale maskaxiyan ha loo soo baaro. Odaygu ma fiyoobe e, maskaxiyan ha loo soo baaro. I don't know waxaan u sameynay. Diintu haysto maxay tahay? Wuu u fadwooday, wadaaddaa u fadwooday. Alla, wadaadadaasoo inkaar idinku dhacda u fadwoonaya dadka sida loo gelaayo. Dadkii masaakiin wey, waxay ku leeyihin bajaaj xataa lacagaan ku saaran ama haysano qofkayagii maydka ahaa. Bal ka warama Soomaaliya qaracanka ka jira. Soomaaliya waxa ka jira wax ma aha, wax ma aha, wax la maqlay oo la arkay ma aha. Waxan waa abka sheekee iyo oday ka sheekee bay noqonaysaa midaan. Laa xawla walaa quwata walaa billah ilaa billah. Weligay ma aragtan oo kale, weligay. Allah yaa cimrigaaga dheeraad, geel dhalaayana wuu ku tusaaya dheheen reer Xamarka. Hadda Ilaahay wuxuuna joojiyey xilli maydadkii lasoo faqanayo, dhidir dhidir xabaalo qoda uu soo baxay, madaxweyne isku sheegaya. Madaxweynew xaal qaado, madaxay xaal qaado, yaa siyaasiyow xaal qaado. Kuwaanba hadday idinku jiraan khasaara tihiin, yaa khasaara, wallahi khasaara. Kuwaan faa'iido ma laha, kuwaan faa'iido faa'iidadeed ma leh. Waa lagu khasaaray, ummadda Soomaalida waa ku khasaartay, waa nala lugooyey. Kaas markii madaxna looga dhigay ayaa nalala lugooyey. Soomaali haddaan nahay, kaas iyo waxa la midka ah oo dabada ku wato oo u iibsaday. Waraanay salaamayaa calool xumadaas. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dadkii Allaha idinka siiyo. Dadkii meel kale hadda bal qarash kale ay ku aasaan xataa ma haystaan, meel kale geeyaan, dhul kale uma hayaan. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Islaam ah, war sidani si ma ah, war sidani wax la eegan kara ma ah. Ilaahu noo gargaar, adaa gargaar lahay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ummadda Soomaaliyeed u gargaar, yaa Rabbi. War salaamu calaykum.